Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, duur wanaagsan idilkiinba. Waa soo dhammaatay. Abgaal muufadiisoo qaramsadaa, macasaradiisoo iska wataa, kursiga Soomaaliya isaga fadhiyaa. Sambalolsha muxuu yidhi? Abgaalku waa qowmiyad. Marka waxaan rabaa anigu 24 saac ii qabo oo laga bilaabo xilligan aad shaashadda hor fadhiso ilaa iyo berita oo Talaada, hadduu Eebba saamaxo. Maxaa soo kordhay? Ciladii haysata maxay ahayd? Qaybta koowaad ee barnaamijka ayaana ku qaadaa dhigaynaa. Qaybta labaadna anigu kuma jirin dadka sida horudhaca ah uga hadlay safarka ra-iisul wasaaraha uu ku maraya Etoobiya, weliba dhulka Soomaalida Jigjiga uga horeyso. Laakiin fashiluu waa soo baxday sababta halkaasi ra-iisul wasaaraha uu aaday. Dood weyn ayaa taagan. Qaybta labaad ee barnaamijka ayaynu ku qaadaa dhigaynaaye, inta aanan siyaasadda guda gelin, saakay Facebooka waxaa qabsaday wiilashii Soomaalida oo garoonka Aadan Cadde lagu soo dhaweynayo, guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale uu horboodayo soo dhaweyntooda. Koobkii waa la jebiyey, dhagaa laga jebiyey, laba dhagaa laga jebiyey. Asagana hala jabsha haddii la rabo. War miyaadan bahda sportska ayaa weydiinayaa, miyaadan ka warhaynina koobkii Copa del Rey oo Real Madrid ciyaartooydooda ay jebiyeenba, dheg dhan ka jebiyeen? Muhiimaddu koob ma aha, qolof ma aha, dheg la jebiye ma aha. Guushu waa qalbiga iyo calanka buluugga ah oo sanada 2020-ka noqday xidigaha bariga iyo bartamaha Africa. Taasaa muhiim ah. Diiwaanka waxaa noogu qoran waa intaas. Aan ka gudbo Abgaal. Horta qaraaboy, soo dhowaada. Wixiinu lagu camiran karo oo diidiin lagu tilmaami karo oo la dhihi karo, hataa waxaa la gaaray wiilkii gabadhiis aroosay, goorma is aroosayna markuu Abgaal dagaal galo. Horta soo dhawaada. Mar hore, kol horena waan ka hadlay, marar badanna waan ka hadlay. Horta Abgaal, wiilasha Abgaal iyo Shabaab leesagama sheekeeyo. Wiilasha Abgaal waxay qoriga dowladnimada u qaadeen inay ilaaliyaan, iyadoo qabiilada kale ay ceeb u maleeyaan in askari la noqdo, oo wiilasha Abgaal xataa lagu yiraa maryaal calas iyo calol uus iyo saan iyo hadda. Laakiin waa lagu faanaa inaad gorgor tahay, inaad haram cad tahay, inaad mataqaanaa jinni tahay, waa lagu faanaa. Wiilashaas horta iyo Shabaab laysagama sheekeeyo. Wixii qarax 15 sano dhacayana wiilasha Abgaalaa isku dhigayay. Waaya, hadda maxaa dib u dhigay? Maxaa fadeexadan keenay? Horta soo dhawaada. Runaa la sheegin maahina rati dameerka raad qurxoon. Run ma rabtaan, Soomaaliya? Run ma rabtaan? Horta dagaalka Xawaadlo uu ku jiro, dagaal Xasan Sheekh Maxamuud Xawaadlow gala uu dhaha ma aha. Dagaal Xawaadlo loo la yiri Xasan inta qabay dhahay, "War Xawaadlow, dagaalkan Shabaab gala, qabiilada kale waa idin imaan doonaan." Dagaalka Xawaadlo uu ku jiro noocaas ma aha. Xawaadle dembiyaa laga galay, Shabaabaa dulmi ka galay, dulmigiina ka jaasiinayaan, dulmigiyaa laga jarow hayaa. Shabaab ciduu hiilo uga baahayaa ma jirto. Abgaal Raagaceelle waa fadhiyeen. Dagaal markii la gelaayo oo Shabeellaha Dhexe oo dhul weyn ah, gobol weyn ah, markii in laga safeeya la rabo, maxaa Abgaalku horta Xawaadle ka doonaa? Dhul Abgaalay Shabeellaha Dhexeba Shabaab hiliq ka yihiin. Horta inaad caqligaada ka shaqaysiiso waaye. Maxaan hiila u aadaa Xawaadle? Shabeellaha Dhexe xor ma aha. Nin xor ah ayaa ninaan xor ahayn garab siiya. Aniga iyo Xawaadlaba musiibaana haysata. Horta Abgaalka laba cilad waa jirta. 200 oo gaari cadalla waa taallaa, laakiin dagaalka wuxuu u baahan yahay istaraatiijiyad iyo in la jeexo kaartadii lagu geli lahaa. Imisaa la dagaalami karaa? Ma 2 beriyaa la dagaalami karaa? Ma 5 beriyaa la dagaalami karaa? Ma bil baa la dagaalami karaa? Dagaalka intuu doono qaadan karaa. Iyadoo saraakiisha Abgaal taas ka duulayaan, waxay codsadeen sahay ciidan bay codsadeen oo ay ugu horeysa rasaasta dagaalka. Madaxweynahana waa ka aqbalay oo waa loo soo daabulayba. Saakidan aan kula hadlay ilaa xalay rasaas baa la daabulayay. Wax ciidan la daabulayay horta ma jirto. Laga bilaabo haatan oo aan kula hadlayo, 24 saac ii qabo. Saddex aag oo aan rabin arrin ciidan darteed inaan sheego ayaa Shabaabka laga gelaya. Ilama aha, never ever, iga qora, in Shabaab iyo Abgaal isku imaadaan. Shabaabka ayagaa iska qulqulaayo, wiw waa iska baxaya. Isku tira maaha. 200 oo tiknikaa Shabaabka Soomaaliya joogo dhan ma haystaan. Shabaabka Soomaaliya joogo dhan haddii isku soo daro, 50 tiknika ay haystaan. Iyaguna ma moogo awoodda Abgaal, ma mooga. Kow waa cilada horta dhanka rasaasta oo ah hadda soo buuxsantay. Cilada ugu weyneedse.
Sidaad la socotaan, qabiiladu way isku dhacaan. Habar Gidir baa isqabata, Majeerteen waa isqabtaa, Raxweyn waa isqabataa. Abgaalkuna si lamida sidaas ayuu horta jufooyin Abgaala oo hadda Maxamed Muuse iyo Cabdulla Caroon ugu dambeeyo, Celi iyo Cabdulla Caroon cilada noocaasaa jiro. Mana runta in la sheegaa fiican. Qabiiladii oon aan mataqaan laysku keenin, la faatixeysan, bunkooda la dubanin, cimaamada laysku keenin, howlgal dagaal dhulkaas lama dhex jeexi karo. Qofkii istaraatiijiyad ciidan taqaana ama maalin xabad soo riday ama maalin eeg soo xiratana waa fahmi kartaa ciladaas. Tashuushka labada qabiil ee walaalaha iyo jufooyinka mataqaana Abgaal waa la soo dhameeyey, sahaydana waa diyaar. Ma galabtaa la baxeynaa? Soo qora. Mise beri subaxaan kala heynaa? Anigu intaas Arbaca iyo Khamiis iyo Jimco iyo anaaba kusoo tufaya Abgaal haddii gaaraanba. Laakiin anigu waxaan ku leeyahay galabta, caawa iyo laaya beri duhurka ugu dambeyn meel ku qora hadalkii. Waa hadal nin weyn waaye. Waayahay, Abgaal halkaasaan kaga gudbayaa. Anigu qayb kama ahayn, kuma jirin dadkii mataqaanaa falanqeynaya safarka Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tegay Etoobiya, gaar ahaan dhulka Soomaalida. Kuma degdegin. Xogtii markaan soo helay ayaan jeclaystay inaan bulshada la wadaago. Waan qoslay, laakiin horta ninkii Cabdi Iley ahaa ee dhowr iyo toban sano ka talinayay dhulka Soomaaliya, dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, wuxuu ahaa warka nuxurkiisa aqaana. Aniga meel dheer soo marmara ma aqaane. Nin Ogaadeena oo Maxamed Subeera oo reer Cabdilla ah. Ganacsatada Jigjiga joogta, siyaasiyiinta Jigjiga joogta, horta Ogaadeenku kalama laandheereysana, laakiin maalmahan dambe haddaan kaftamo, reer Cabdillah la dhegeysanaya, gaalada iyo muslimkaba reer Cabdillah dhegeysanayeen. Xukunkii marka waxaa qabtay nin reer Isaaq ah, Mustafa Cagjar. Waa reer Isaaq, waa reer Dhagax Buur, waa taqaanaa. Isaga qudhiisa waa laandheere, waa laandheere reer Isaaqa, dad la dhegeysto waay qudhooda. Laakiin maalmaha xoogaa reer Cabdilla ma aragta ya odayaashii, ganacsatadii, waxgaradkii reer Cabdille ee Jigjiga joogay Abi waa la hadleen: "War ninkan fadhiid waaye, meeshaan nama wadi karo, shaqadiisa maaha, umana samaysnee, xukunkan noo soo celi. Haddaa Cabdi Iley xabsi ku ogaatana, boqolaal Cabdi Iley ka geesasan baa Jigjiga joogtay, xukunka irto in lagu wareejiyaa jeclaan lahayn." Guuxaas baa gelgelay dowlad deegaanka, caasimadda Jigjiga ugu horeyso. Guuxaas baa gelgelay. Guuxa hadda sooma bilaaban. Marka 6 bilood Mustafa Cagjar markuu xukunka hayo soo bilaabay, culeyska waxaa ziyaadiyey markii nin reer Cabdille ah. Reer Cabdille waa ninkan mataqaanaa Cabdi Iley oo xiran, waa ninkan Axmed Madoobe reer Jubbaland ah oo Jubbaland muddo ku fadhiya, waa ninkan Ra-iisul Wasaare Xamse. Reer Cabdulle waa jufo, laakiin tabartooda iyo waxtarkooda iyo laandheernimadooda iyo sida lama taqaanaa looga heebeysto, waa qabiil weyn oo kale waay. Markii Xamse Cabdi Barre Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay inuu yahay ra-iisul wasaare, culeyskii Mustafa Cagjar waa sii ziyaado. Awalba odayaashii iyo Axmed Madoobe oo dhinaca iyo inta ka gal waa sii ziyaaday. Abi Mustafa Cagjar oo wacay: "Ma dowlad deegaankaa wadi laadahay? Dadkii deegaanka kuma rabaan." Ma dhihi karo jufo aan ka dhasho Ogaadee la yiraa, jilib aan ka dhasho Maxamed Subeer la yiraa, iyo raas aan kasii dhashay oo reer Cabdili, reer Isaaqaas arki kara ma dhihi karo. Waa inuu diblomaasiyad la imaado, waa inuu mugtahay Abi kalama yaqaan reer Cabdili, reer Isaaq kalama yaqaan mugta waxbaa socon la dowlad deegaanku yiri. Wuxuu u yeerta marka Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre: "Kaale, dabkan iga dami." Waa tuulo kasta oo reer Isaaq iyo reer Cabdilow tagaa. Marka tuulo kasto, inkastoo Damul Jadiid ay suuqa soo gashteen iyaga qudhooda, saaxiibaday national ID-ga Soomaaliya doorashada ogaadeen. Markii doorashada Soomaaliya qof iyo coda ayaa ogaadeenka Kenya iyo iyo Etoobiya jooga la keenayaa. Waa 8 milyan oo socotay. Ciday u codeysa ogaadeenku, ciday u codeeyaanna Soomaaliya weligood ayagaa madaxweyne iska ahaanaya. Marka Damul Jadiid waa faaneen, laakiin markaan dabagalay xogta dabagalay, kuma degdegin taas, waxaan soo ogaaday Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre inuu u joogo Etoobiya, dhulka Soomaalida gaar ahaan, wadaxaajood iyo in dabka laga damiyo Mustafa Cagjar, kaasoo dadka deegaanka ay leeyihiin waa madaxweynihii ugu liitay taariikhda ee hoggaan ka noqda dhulka Soomaalida Etoobiya, ismaamulka Soomaalida. Marka balkaalay reer Cabdulle iga dami waayo safarkoo dhan micnihiisa haddaan soo koobo. War nimankii kursigan kaga fadhi la ahay, kaale iga dami. Nuxurka safarka madax ee Ra-iisul Wasaaraha Xamse Cabdi Barre intaasuu ahaa. Waa nin raaska uu ka dhashay oo Dhul kale Etoobiya inta u tegay wadaxaajood kula jiro. Aniguse iyo dad kale waxaa jeclaan lahayn Mustaf Cagjar iyo Abiy khilaafkooda inuu ra-iisul wasaaraha ku baxo. Waxaa ka wacnaan lahayd inuu ra-iisul wasaaraha tago Kismaayo iyo dhulkan Jubbaland oo uu abaabulka uu ku baaqay ama gulufka ka dhana Shabaab oo uu mataqaanaa saxiixay xurmadle Xasan Sheekh Maxamuud, inuu ogaadeenkii Jubbaland soo kiciyo, juhdigeliyo, taageero ayaan inaga nooga fiicnaan lahayd in Abiy iyo Mustafa Cagjar laysku soo dhoweeyo. Mar walba iyo meel walbana tabashada reer Cabdulle ay qabaan waa dhaqan geli doontaa iga qora. Intaas ayaan rabaa barnaamijkayga duhurnimo inaan kusoo gabagabeeyo. Tan inta barnaamijka noocan aan ku kulmi doono, waa saaxiibkiin Booska oo idinle sidaa iyo nabadgelyo.